Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa iska garanaysaan. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno duulaanka qarankeenna Soomaaliya ay ku soo qaadeen kooxaha caloosha u shaqaystayaasha mishinariga, kuwaasoo adeegsanayo kooxda Xaraash Qaran iyo labada maamul, nimanka maamulku sheega ah ee magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kala fadhiyo, iyo kooxda Xamar fadhida ee fadhigooda iyo Hotel Jaziira. Maxay tahay duulaanka lagu soo qaaday qarankeenna? Xaggee taladaasi ka timid? Yaa arrinkan soo go'aamiyey? Maxay tahay sababta loo taargadgaraysanayo ishii muhiimka qarankeenna u ahayd ee ahayd ishii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Dalalka dunida waxay iskala dagaalamaan sirdoonnada caalamiga ahaa dagaalamo. Maantana waxaad arkaysaan in hay-addeenni nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed duulaan bareer ah lagu soo qaada, taasoo lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed. Ha u malaynina Fahad Yaasiin, ha u malaynina Farmaajo, ha u malaynina dad kaloo nabad iyo nolol ah. Waxa la soo weeraray waa qarankii annagoo aan lahayn ee Soomaaliya, ishiisii muhiimka ahayd baa la soo weeraray. Waxaana la soo adeegsaday kooxa caloosho u shaqaystayaal ah oo mishinari ah oo aan qaranka qiimaha uu leeyahay garanayn, oo doonayo wax yar oo sandareerta ah, qaarkoodna ka cararaya dembiye ay galeen in lagu xisaabiyo. Wasaaradda caafimaadka nagalama abbaarin, wasaaradda korontada lama abbaarin, wasaaradda biyaha lama abbaarin, wasaaradda beeraha lama abbaarin. Waxaa la abbaaray amnigii qaranka guud baa la abbaaray. Waxaa la abbaaray sirtii qaranka Soomaaliyeed. In qof walboo Soomaaliya u ogaadaa la rabaa. Arrintu way ka guda weyn tahay gabar yar oo lala cararay. Way ka guda weyn tahay arrintu gabadha yartaee maskiinta ah ee la isticmaalaya iyo hooyadeed. Way ka guda weyn tahay dhaqaala lagu bixiyey qaranka sirtiisa in la helo iyo dowladnimada Soomaaliyeed in la helo. Wakhti badan baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, wax walbaa la sameeyey, way suurtoobi weyday. Tirada ciidanka intaan haysanno, awoodda qarankan uu leeyahay waa la awoodi waayey. Soomaaliya sirdoon qaran oo xafidan waxaa u dambaysay xilligii dowladdii kacaanka, raxmatullaahi calayhi Maxamed Siyaad Barre, uu markaa taliyaha ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka Axmed Saleebaan Daflaa. U dambaysa sir qarsoon iyo hay-ad qarsoon oo ay reer galbeedku ka baqaan oo ay dunidu ka baqdo. Maalintaasaa u dambaysay sirdoonkii qiimaha lahaa oo aan lahayn. Waad ogeydeen diyaaradihii ay soo afduubeen kooxihii Falastiin ee Xamar lagu dhex qabtay. Sirdoonkeenna qiimuhu lahaa obereshinay Addis Ababa ka fulin jireen, ayadoo aan Mengistu Xayla Maryam dagaalsannahay, ayadoo marka kooxaha danaha leh iyo dowladaha danaha leh ay ka dhex raadinayaan masaalixdooda ayaa nagala soo abbaaray halkaan u dhimanayn. Ha u malayn Fahad Yaasiin maanta uu xilka ayaa berri buu baxayaa, mid kale Farmaajo madaxweyne berri buu baxayaa, laakiin waxa la weeraraya waa qarankaagii. Arrinkan maxay ku timid marka? Kadib socdaalkii ra'iisul wasaaraha, ninkan xukuumadda xilgaarsiinta ee doorashada loogu talagalay, ee safarkii qaldanaa ku aaday magaalada Nairobi, ayaa talo halkaas ka dhacday, ayaa duulaankaa lagu soo qaaday. Ra'iisul wasaaruhu ha u malaynina, ra'iisul wasaaruhu ha u malaynina inuu iska soo booday, ha u malaynina. Nairobi markuu tegey, Uhuru la fadhiistay, ay kooxihii kale sirdoonnada ahaa iyo ninka aan had iyo jeerba ka sheekeeya ee Matt Bryden la yidhaahdo, ee mishinariga ah, ee aabbihii Afrika burburiyey. Bryden ninka la yidhahdo, Afrikaad aragta, Sierra Leone, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Ruwanda, Burundi, dalalka Afrikaanka ee macaadinta iyo Jaad, Niger, aabbihii baa mishinari ah, hubka iyo wax walba ka kala geli jiray oo dhibaato ku ahaa. Isaguna hadda Soomaaliyuu rabaa, waa dayacan tahay, ka faa'iidaysan ley. Kuwa camiilo ahoo Soomaaliyadu masaakiina ayaa u shaqaynaya. Waxba yaan hadalka inku daalin. Ra-iisul wasaaruhu waxbuu ka ogaa arrinkan. Nairobi markuu tagaa lagula taliyey inuu halkaa abaaro. Farmaajo soo taladii kuguma wareejin? Haa. Farmaajo waxaa inooga daran sirdoonka qarankaa inooga daran, Fahad Yaasiin baa inooga daran. Halkaasaan rabnaa inaan nala abaarto gabadhan. Waxyaala laga shaqeeyey oo lasoo dhigay oo lasoo sameeyey oo la diyaariyey wey.
Way ka guda weyn tahay. Anigu midaan aaminsanaha waxay tahay gabadhaas inaysan dhiman. Gabadhaasi loogu talagalay in dalkan lagu dhibaato lagu geliyo, in hay-addii qaranka Soomaaliyeed lagu subcad dilo, in dowladnimada Soomaaliyeed lagu caayo, in dalka lagu dhibaateeyaa loogu talagalay. Ma dhiman. Ragga la adeegsaday Sanbalooshaa ka mid ah, kuwa aan xaraash qaran Hotel Jaziira degan baa ka mid ah, oo qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen. Soomaali haddaad ilaa Soomaalida marmar baan dhahaa, war ma inkirtaa Soomaalinimada? Waayo, maanta madaxweynihii dalkan soo xukumay ee astaanta qaranka ahaa waa jaajuus ah oo u ah Matt Bryden. Maxaan samaynaa? Maxaan ku eednaa? Maxaan ku eednaa gabadhii? Waxaana soo wacday qeyrqabtada ahayd ee reer Hargeyso. Intuusan korneelka soo gelin, korneelka wuu soo geli doonaa. Marka assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali, salaamu calaykum. Difaac qaran, ma fiican tahay?
Aad iyo aad. Hargeysa see lagu yahay duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya? Waxaa la yidhi maxay ahayto, jirkiislahaya jiriid kama qoslo. Duulaanka ay dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Afrikaanka ahee jiirka cuna ay nagu soo weerareen ee hay-adaheennii muhiimka ahaa iyo dowladdeennii lagu soo weeraray, seed u aragtaa?
Wallaahi Maxamed Cali ow, anigu horta waan yaabsanahay. Midda kale, waxaad la socotaa horta marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa, marka ugu horreysa, marka hay-ad ay noqoto, hay-ad walba shaksi baa madax ka ah. Markii hay-adda ama gudaheeda ama dayada wax loo tirinayana, ma aha in shaksiga meesha u sarreeya dee reerkooda waxgaystay ee maxaanku idhahdayey systemka dowladnimo ayaa lagu xisaabtamaya, wixii meesha ka dhaco raadgur sameeya. Marka horta dadkan la afduubayo, dee iyaguna reerahoodu berri bay cid afduubi doono, dhibaataa dhici doontee. Horta dabka halkaa ayaan lasii dhaafinina, horta halkaa ha lagu damiyo. Mideeda kale, anuu gabadhan waxaan dhihi lahaa, markaan anuu maskaxdayda ka shaqaysiiyo, horta marka ugu horraysa waxaa lagu ataagaya waa Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo inta la ologa. Sheekadanna waxaa ka dambeeya, maxaan ku dhahdaayey, dadka reer Banaadir, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo Sanbaluushi. Waayo waxaa lagu leeyahay dadka iminka sheegaya wararka qaarkood waxay sheegayaan gaariga gabadha loo soo diray iyo darawalkiisii waxay ahaayeen kuwii Sanbaluushi. Soo ma garanaysi? Isagii baana haddana imka qaylinayoo leh, maxaan ku idhahdayey, ha la hela gabadhii ama noolkeedii ama maydkeedii. Waxaana weeye ninka dilay ee khaarajiyeyna waa isaga. Marka maxaa Soomaali meel arrinkeeda aad u kala qaado haba yaraatee ma laha. Marka waxa weeyaan Sanbalooshe ha la baaro, baaritaan ha lagu sameeyo. Saaka afkiisaasuu ka lahaa idaacadda BBC da, ninka u sarreeya buu yidhi Fahad Yaasiin sirdoonka waxa uu aayatullaahigii Eeraan oo kalaa buu noqday, isaga maanta laaba laga qaadi karin. Markaa sheekada silsiladan inuu isagu ka dambeeyo way caddahay, laakiin midna ila xasuuso, marka hay-adda gudaheedaba balaynu ku soo noqonno. War hay-adda gudaheeda waxa isugu yimi waa bini aadan meesha usoo wada shaqo tegey, qof walba dhaqan iyo dabeecad gaar u xambaarsan yahay. Mar haddii la kala rujin kari waayo Fahad Yaasiin iyo, maxaan ku dhahdaayay, Farmaajo, mar haddii ra'iisal wasaare Rooble iyo Cabdilaahi Kulalaynta layska hor keenay haddana ay tiina shaqayn weyday, iminka waxaa la doonay doonida ra'iisal wasaare Rooble in la dejiyo oo halkaa ay ku fashilanto. Sababta gabadhan loo khaarajiyey, haddii la khaarajiyeyna, taas weeyaan. Marka waxa weeyaan dee nin ninkiisii dilaya qayladoon male. Cidda la isku dilayna maanta waa Gaaljecel iyo, maxaan ku idhahdayey, iyo maartay.
Arrinkaasi sirdoonnaha ka shaqeeyey. Waxaa wararka aan Nairobi ka helayna waxay sheegayaan in niman la yidhaahdo Sahan Group, oo nin Matt Bryden la yidhaahdo iyo nin Sujuuh oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo, oo maxkamaddii gobolka Banaadir xitaa ay xukuntay, oo 30kii sano ugu dambaysa dadka dhibaatada Soomaaliya ka waday ah, kuwaana Hotel Jaziira deganna ayaga camiiliin u yihiin, ayaa hawshan wado. Sanbalooshana kuwaas u shaqeeya. Soomaadan maqli maalin dhawat maxkamadda gobolka Banaadir inay warqad dacwada soo qaaday oo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ee ninka la yidhaahdo Waare oo lagu eedeeyey inuu jaajuus u yahay sirta qaranka u fashiliyey dad. Marka dadkii talooyinka madaxweynayaasheenii baa jaajuus ah oo maanta u shaqaynaya ninkaas oo Matt Bryden u shaqaynayo. Horta duulaanka nagula soo qaaday ma ahan duulaan Fahad loola jeedo, waa duulaan qaranka Soomaaliyeed loola jeedo. Waayo, Soomaaliya intii Fahad iyo Farmaajo ay yimaadeen sirtii qaranka waa la heli waaye. Waxaa la raadinaya waxay tahay dowlado reer galbeed ah waxay raadinayaan tirada ciidanka intaan haysano, awoodda Soomaaliya. Afrikaankii nala deganaa ee dariska lalahaa cabsi baa haysa Kenya, waad arkaysa saraakiishooda waa hadlayaan.
Horta waxa Fahad loo cayrsanaya gabadhaani ma ahane, waa in la helaa sirto, waa in hay-addan la burburiyaa. Dunidana waxa waaye dowladaha awoodooda waa sirdoonka. America waa awoodooda waa sirdoonka. Yurubiyaanka awoodooda waa sirdoonka. Sirdoonkii Soomaaliyeed baa in la burburiyo la doonaya. Horta macnaha inaan fahanaa fiican ee wax Fahad loola jeedo iyo qof kale ma ahan. Ee tan kale, midda kalen aadka ula yaabaa waxay tahay oo dadkuna ay la yaabeen, ra'iisul wasaarihii dalka xukumay ee asaga mas'uulka ka ahaa ayaa sida inuu safaarad dowlad kale ay leedahay la hadlayo intuu miidiyaha soo fariistu leeyahay hay-adda sirdoonka. Soo tuu asaga xukumaya ma ah uu leeyahay 24 saac aan u qabtay.
8 iyo 40 Saacado.
La ilaa waxaa dowladnimadii barashay nooga baahan tahay. Fuundiga Maxamed Xuseen Rooble waa injineer wey, tubooyinka Hargeysa uu ka xirxiraya, ilaan dowlad ma yaqaano, nidaamkeedana ma yaqaano. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo si hoosaa waxaan loo xalliyaa oo nidaam dawli ah loo maraa. Soo dowladdu asaga xukumaya ma
Oo kulan oo Fahad Yaasiin iyo maaragtay, maxaan ku dhaha, Rooble iyagu kulan gaaro albaabadu u wada xidhan yihiin qaataan, halka ay wax ku kala ku sheekaystaan.
Aad bay ceeb noogu noqotay
Adiga hadalkaa waad ku taagantahay.
Dowladnimadeena waa la caayay. Ninkan fuundi buu ahaa, tubooyinkiisa iyo bulaacadihiisa iyo meelihiisa unbaa ninkan u roonayde, nin dowlad yaqaanama. Aad baan ku salaamaya, korneelkii baa isoo galayay, aan kugu soo celiyo.
Hay.
Marka ninkan nin dowlad yaqaana maa. Fuundiga waxaan leenahay waa u cudurdaaraynaa. Fuundiga waa injineer haddaad maqasho waa fuundi waay. Fuundiga waa u cudurdaaraynaa. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooblow, adeerow, tubooyinkaaga iyo guryahaaga iska dhiso, dowladnimo wax kama taqaanin, fuundiyaa tahay, fuundiyaa tahay. Waayo haddaad dowlad taqaanid maanta saa uma hadasheen. War dalka adaa xukumee, ma safaarad dowlad shisheeyaa la hadlaysaa? Yaad la hadlaysaa? Ma safaarad dowlad shisheeyo ayuu fuundiga la hadlaya? Ana ma garanayo wuxuu la hadlayo. Marka dhibkan haystaa waxay tahay dowladnimadiiyaa barasho inooga baahan. Dowladnimada waxay inooga baahan tahay in aan nala baro nidaamkeedii iyo sida u shaqayso, ilaan wax ma garanayne. Fuundigana waxaan leenahay arrinkaasi waad la gaftay, dalka adaa ra'iisul wasaare ka ah. Waxaa la rabay inaad kulamo albaabada u xiran la qaadato madaxda saraakiisha adigu aad xukunto, wixii kala bedel iyo wixii aad samayn lahayd adigu aad samayso. Laakiin aad baan uga xumahay, Fundiyow, inaad maanta taa samayso oo intaad soo istaagto sida adoo safaaradda Kenya ama safaaradda Ruushka dalka ka saarayo inaad tiraa 48 saac aan u qabtay. Waxay caddaynaysaa fahamka aadan u lahayn nidaamka dawliga ah. Waan ku cudurdaaraynaa, fahamka aadan u lahayn nidaamka dawliga ah ayaa midda iyada keenaya. Marka korneelkii waxa ku dhacay ma garanayno, waan sugaynay korneelka, waan sugaynay, wax ku dhacay ma garanayno. Korneelka hadduu na maqlayo, idaacadda toos u arkayo, waa inuu sida u dhaqsiyaha badan. Aqoon-yahan, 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 waa lagu sugayay. Waad u jeedaa duulaanka qarankeenna lagu soo qaaday oo ay dowladaha cadowga iyo kooxaha mishinariga ee caloosho shaqaystayaasha ay ku soo qaadeen, kuwaasoo adeegsanaya kooxda Xaraash Qaran ee fadhigooda iyo Hotel Jazeera, kuwaasoo duulaan ku soo qaaday xaruntii dalka ugu muhiimsaneed iyo dowladnimada Soomaaliya. Sideed u aragtaa?
Soomaalida wax badan baa rabaa inaan u sheego, ma garatay, oo arrinkan aad baa ula socdaa waana faaleeyaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka qabow ee u dhexeeyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo saaxiibahooda iyo hay-adaha amniga Kenya, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar oo dhana, ma garatay?
Sax.
Dowladda cadowganahay Kenya ee runtii ayadaa cadownimadana tustay oo Soomaaliya doonaysa inay dhuunta u gasho. Marka dowladda Kenya ee dhaqanka Tigreega ee weli nagula dhaqmaysaa, filan waa bay la noqotay in ay heli weysay xogta Soomaaliya. Owel madaxtooyada waxaa loogu sheekeystay ciidamada Kenya Nairobi baa loogu dhex hadli jiray, laakiin haddadan wax xog ah ay ka hayaan Soomaaliya ma laha, xog kama hayaan.
Corneyl Cabdirashiidow.
Sug.
Assalaamu calaykum.
Haye, dhamayso Axmedow, dhamayso. Haye, ku jir corneyle.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa.
Halo.
Aha, cornel ku jir. Hay-adaha amniga Kenya markaa dagaal bay kula jiraan. Waxyaalaha ay doonayaan inay ogaadaan waxaa ugu weyn ciidamada Eritrea jiro ay rabaan inay hay-adaha amniga Kenya inay ogaadaan iyo dowladaha cadowga iyo dowladaha reer galbeed qaar oo cabsi ka muujinaya ciidamadaas. Waxay isku magaciisii aruursadeen inay xogaha sirdoonka qaranka ee Soomaaliya helaan. Soomaaliya haddadan itixaan bay u tahay, marka wax walbay isku dayayaan.
NA xataa waxay rabaan inay Soomaaliya ama in ra-iisul wasaaraha guddi u saaro, guddigaasna xataa waxay rabaan inay jawaasiis ku dhex yeeshaan siday xogta u ogaadaan. Haddaad maqashid guddi ha loo saaro, saas ha loo sameeyo. Midda kale, ra-iisul wasaaraha awood ma u leeyahay inuu taliye xil ka qaado? Maya. Afarta taliye ee dalka madaxweynaha ayaa magacaaba sida dastuurka ku xusan. Marka ra-iisul wasaaraha aan u qaban karin 24 saac iyo 48 saac taliyaha sirdoonka, sababtaa waa hay-adda ugu muhiimsan ee amniga dalka xaqiijinaysa. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan inay Kenya iyo dowladaha taageera sida Imaaraadka, Masar, inay dagaal qabow kala dhexeeya Soomaaliya, inay xogtooda rabaan inay ogaadaan. Xogta Soomaaliyana way ogaan waayeen. Ninkan Fahad Yaasiin baana hortaagan bay dheheen. Sidaas bay sumcad dila ku sameeyeen. Kuwan adinka arkaysiin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo waxba maahan. Anaa hadda idin sheegaya, waa low level. Rashiid Cabdi wiilkii sujuuga ah ayay kasii hooseeyaan markii la fiiriyo level. Asagaaba ah xog hayaha Sahan, asagaa ka sareeyo, asagay u shaqeeyaan ee ay ka qaataan amarka iyo dowladda Kenya.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa very low level.
Aad baad u mahadsan, doctor. Iska jar. Cornel Cabdirashiid Macalinkaasi, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Arrintana waad u jeedaa socoto iyo duulaanka qaranka lagu soo qaaday. Maadaama aad ka mid tahay saraakiishii qarankan wax loo soo baray ee loo soo carbiyeeyey, maxaad kala socotaa duulaanka cadowga uu ku soo qaaday hay-adaheena muhiimka ahaa iyo dowladnimadeeni? Halow, halow, Corneyle, Corneyle. Anigu hadda wiilka labaad oon dhalayo Fahad Yaasiin baan u bixinayaa. Fahad baan u bixinayaa wiilkaan dhali doono. Fahad baan u bixinayaa, waayo waa rijaal wey, waa rijaal wey. Corneyle, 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 Corneyl, Corneyle, Corneyle, haddaadna maqlayso, anigu wiilkaan dhali doono Fahad baan u bixinayaa. Corneylka waan sugaynaa. Corneyle, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Codku waa kaa googo'ay, waan ku maqlaa hadda.
Waa lagu maqlayaa. Xoogaa meesha ka yara fogow, meel fiican tag, meel istaag fiican. Seed u aragtaa duulaanka lagu soo qaaday qarankeenna oo ay hay-adaha cadowga ku soo qaadeen, laguna bartilmaameysanaya hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Haye.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa awal idaacadda Gurmad Qaran, Difaac Qaran, iyo guddoomiyaha Maxamed Cali iyo ragga meeshan ku jira ee Soomaaliyeed iyo gabdhahaba dhammaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, 5-tii bishii Sebtembar 2021-kan ku jirnaa. Haddaan barnaamijkaas aad i su-aashay aan usoo dhaadhaco, waxaan jeclahay in yaroo muqadama inaan ka hormarsado. Dalka Soomaaliya 4-tii sano oo hadda uu shaqaynayey maamulka hadda jira, waxyaalo badan oo lagu guulaystay baa jiray. Maamulna markuu xil qabto wax walba inuu ku guulaysto waa mustaxiil, laakiin waxyaalihii lagu guulaystay waxaa ka mid ahaa sida nidaamka dhismaha ciidamada iyo mukhaabaraadka ama sirdoonka. Waxaan isla ognahay oon ummadda Soomaaliyeed maanta halkan uga faa'iidaysanaya Soomaaliya inay leedahay hay-ad sirdoon oo Maraykanka FBI-da iyo KGB-da intaba ay soo weydiisteen mukhaabaraad baan intaa horta dadka u sheegaya. Xitaa Soomaaliya dowlad aan xiriir la lahayn oo Israa'iil la yidhaaho, hay-addeeda wardoonka Musaad baa damacday inay Soomaaliya hay-addeeda wardoonka xiriir la samayso. Waxaa lagu guulaystay dayaaradda madaarka Dubay ka duulayso iyo midda London ka duulayso iyo midda Washington ka duulayso waxa ay sidaan inay ogaadaan bay ku guulaystay hay-addaasi. Taas dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, waa guul la taaban karo. Intaa haddaan ka gudbo, hay-addan dad badan baa soo maray. Intaan hadda anigu aqaano dhowr nin oo ay ugu dambeeyeen Mr Tuuryare, Fiqi, Sambaloolshe yaa soo maray. Maanta meesha ay joogto sirta qaranka weli ma aynan gaadhin.
Ragga qaarkood qayb ka mid a waxay la wadaagahayeen oy la shaqaynayeen sirdoonkii Tigreega, yay xiriir iyo gacansaar lahaayeen raggaa ninkan ka horreeyey. Taasi marka ay dhacday oo sirtii qaranka ama Soomaaliya albaab laga gala la waayey iyo meel xog laga helo, wejiyo badan oo dhowr nooca ayaa la adeegsaday. Mid dhaqaale waa lala galay ninka hay-addan hadda ugu sarreeyo, gorgortan siyaasadeed oo dhaqaalaha lala galay, waxba waa lagaga jeri waay. Mid in la wada shaqeeyo oo mukhaabaraadka la kala qaato oo si toosa loo wada shaqeeyana waa lala galay, waxba waa lagaga qaban waaye, waa lagaga waaye. Isku soo aruuri, dowladaha hadda sida gaarka ugu mashquulsan waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka, dowladda Masar, dowladda Kenya, Norway, Kenya, Israa'il iyo dowlado kaleoo fara badan oo Faransa uu ka mid yahay yaa ku mashquulsanaa sirdoonka dowladda Soomaaliya, waxa gundhiga u ah iyo sidii mukhaabaraadkooda lagu heli lahaa. Intaa markaan ka gudbo oo halkaasi ay ka caddaatay sirtii qaranka inay albaab adag yeelatay, waxaa go'aan lagu gaaray in albaabkaas laga gudbo weji kasta ama system kasta ama nidaam kastaoo laga gudbi karana loo maro. Maalmahan marka waxaa cusub oo barnaamijka miiska saarana ee lagu soo weeraray sirdoonka, hay-adda sirdoonka, gabadhayadii walaashay ama aan adeerka u ahaa, Ikraan Tahliil Faarax. Saaka iyo xalay iyo shalay waxaa naloo sheegay oo nagu soo noqnoqotay Ikraan inay nooshahay. Ilaahay ha nooleeyo Ikraan oo nool oo laxaadkeeda ku socotana Allah hana tusaan leenahay. Hadday dhimatayna Allah ha u naxariisto, eheladii ay ka tagtay ee dhalayna samir jamiila oo iimaan Allah ka siiyo. Gabadh Soomaaliyeed oo muwaadinada oo dalka wax u baratay oo shaqaysay oo sharaf laba ee sumcad kule dalka gudihiisa, aamiin. Intaasaan Ilaahay ka baryayaa. Marka maadaama Ikraan miiska la saaray, qodobadii hadda ugu dambeeyey ee soo baxay ilaa shalay ilaa daraad waxay ahaayeen in dad la afduubtay oo beelo colaad sokeeye in laga huriyo halkaa la damca laga iftitaaxo. Ninkan nabad sugidda haysta ama sirdoonka hay-adda ugu sarreeya qabiilkiisa raga in la afduubtay oo gobolka Hiiraan laga afduubtay. Marka taasi waa wax la soo afjari karo oo odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo dow loo maray leedahay. Laakiin nimankii siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay oo hay-addanna mas-uuliyadda ka soo noqday, dalkana qaarkood xilal waaweyn ka soo qabtay sida xildhibaano iyo wasiirre iyo madaxweyneyaal, ayaa waxay taarget ka dhigteen iyo niman odayaala hogaamiye kooxeedyo soo maray, ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, iyagoo la doonayo lagana dhex hadlayo in loo maro nidaam qabiil lagu dumiyo sirdoonka qaranka iyo dowladda sistamkeedii ugu adkaa in lagu dumiyo la doonayo bay taarget ka dhigteen. Haddii Ikraan marka nimankaasi ay wax u qaban karaan ama ay wax u qabanayaan, adeerkeed Cabdirashiid Dhurre oo 86 sano jiray oo Jubbooyinka laga yaqaano, Soomaaliya saddexda gobol ama afarta gobol ama lixda gobol ee Koonfur Galbeed laga yaqaano, oo nin cirkiiyo dhulkaba laga yaqaano ahaayoo nin la jecel yahay oo mu'min oo muslim ahaa oo suldaan Soomaaliyeed ahaabaa barqa waxaa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Gurigiisa intii loogu galay baa shan xabadood madaxa lagaga dhuftay sujuudda. Nin aad u salaad jecel buu ahaa oo mu'mina. Isla maalinkaa waxaa ka degay airportka Kismaayo nimanka hadda le Ikraan Tahliil baan u doodaynaa oo Hawiyaan wax u qabanaynaa leh. Waxay maalinkaa halkaa ugu tageen oo ku qaabileen Barra Uunsade iyo nimankii mujawadiinta ahaa ee simsaariinta ahaa ee dalka Soomaaliya iyo diinta Soomaaliya deegaankaba loo adeegsaday oo ugu horreeyey gacanku dhiigle Axmed Madoobe bay u alalaasayeen oo u durbaantumayeen. Hal ninoo ka hadla oo yidhaah war meesha suldaan Soomaaliyeed baa lagu dilay, Suldaan Rashiid Durre Cumar baa lagu dilay, wejiga annaga meeshaa ma siin karno, maanan ark. Ikraan waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf loo dalka u dhalatay, dalkana u shaqaysay. In wax kastoo dhiboo loo geysta laga geliiliyoodo laga gubto xaq baa naloogu leeyahay. Laakiin dawgii loo mari lahaa looma marina. Waxaa laga dhigay in Soomaalidii la kiciyo oo Shiikhaal iyo Gaaljecel madaxa laysu geliyo oo la yidhaha Shiikhaal baa yaa nabad sugidda Fahad Yaasiin hadduu nabad sugidda haysto, taliyaha ciidamada xoogga waa Abgaal, oda waa Yuusuf Raagawe. Systemkuu madaxweyne ka yahay, haddii nin sarkaala lagu dilo xoogga dhexdiisa, ma Yuusuf yaa qabiilkiisa loo aadayaa? Waa nin harti rati cismaa, yacnaha maaragtay, harti awood. Iye Mahad Cabdiraxmaan rag baa ku dhintay, cidi kama hadlin. Booliiska waxaa haysta Xijaar, saraakiil baa ku dhex dhimatay, lagama hadlin oo isaga looma tar. Barnaamijkaa marka waa hadmu Soomaal biismi Soomaal. Aniga aragtidayda iyo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee waxgaranaya, Ikraan Tahliil in qaranka loo dumiyo waajib maaha. Ikraan inay cadaalad hesho, xuquuqdii ay lahayd ay hesho ee muwaadinnimo, eheladeedu ay lagu qanciyo, ummadda Soomaaliyeed bay ka maqan tahay. Ikraan lagu qanciyo, miiska la soo saaro, systemka dhisan uu ka jawaabo, waan ku garab taagannahay, xaq baan ku. Laakiin in la yidhaaho qabiil baa loo duulaya waa xaaraam. Qodobka halkaasaan kaga bax. Qodobka labaad, inkastoon hadalkii badiyey, waxaa hadlay shalay toole ra'iisul wasaarihii dalka.
Shirkii Nairobi ka dhacay Haye, ku soco.
Ra'iisul wasaarihii dalka hadlay, Maxamed Xuseen Rooble, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha iyo sharafta lahaa baa hadlay shalay. Hadalkiisa waxoogaa fudayda baa ka dhex muuqda ra'iisul wasaaraha.
Sheer gareeya.
48 saacadood, 48 saacadood waa in uu Fahad kaga jawaaba buu yidhi gabadha arrinteeda, kiiskeediina ku keeno. Haddee shuruucda caalamka ka taalla lagu dhaqmo international lawga la yidhaaho, hay'ad dhan oo nabad sugida oo sirtii dalka haysa, kiis iyada lagu tuhmay in la yidhaho 48 saacadood ku keenta waaba xaaraam, male ka jirtaba male. Xitaa askarta gudaheeda taliyo urur iyo taliyo guutaan la dhihi karin. Waa in kiiskaas la baaro, muddo la siiyo taqriiban sanad intaas ay wax ku FBI da Ruushka, Maraykanka iyo KGB da Ruushka. Aqoon baa la rabaa in la hadlo meeshii. Inaan anigu iska hadlo oon idhaaho waxaasaa ila quman, dee caqli maaha, caqli maahan. Waxaa la rabaa in aqoon la hadlo, artikolka lagu dhaqmayo iyo nidaamka dowladnimo dhexdiisa lagu shaqeeyaa la rabaa. FBI daan la dhihi karin 48 saac ku keena. Laba qarni bayna shaqaynayaan, 200 oo sano, KGB da Ruushka iyo FBI. Marka in wakti la siiyo oo ra'iisul wasaaruhu arrintaa uu ka laabto, waa annagu waa soo jeedinaynaa in kiiskaa la baaro, laga daba tago. Laakiin ra'iisul wasaaruhu siduu u hadlay si khayru sharci ah waaye. Macniyan FBI da iyo KGB daaban intaan lagu amri karin baan ku yidhi inuu ra'iisul wasaaruhu sharcigii isagaa hogaaminaya, dowladdiina isagaa hogaaminaya, shacabkiina isagaa u hogaaminaya, cadaaladdii isagaa hoggaanka, madaxii cadaaladda weeye. Inuu qoladii dalka loo soo adeegsaday codkoodii ku hadlo oo uu yidhaaho waa in 48 saacadood lagu helo, waxoogaa fudayd baa halkaa ka muuqda. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaaruhu inuu dib uga laabto. Dhibaata daraa dhacday, tii ku horreysay dhacday, ma saddex afar beri oo xiriiray dhibaato dhacaysa, weli sidaasoo kale loogama hadlin macnihi. Marka inay deg deg tahay baan anagu u aragnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse u sheegayaa markaan ku gebagabaynaya hadalkayga, haddii sirdoonka Soomaaliya la weeraro oo la dumiyo, dalkan dowlad ahaan maayo. Tigree iyo Gafuur Culus iyo dadkii ka qaraaban jiray ee dalkan dumiyey ee gobol gobolka u kala gooyey ee shacabka Soomaaliya dhoofinaya, xasuuqayey baa gacanta loo gelayaa. Marka gabar karis xunaydna kaalkule baa layidhi. Soomaalidu sidaasay tirahaa, sidaasaan anigu uga jawaabaya aragtidayda.
Wararka aynu ka helayno, Cornele, su'aal baan ku wararka aan ka helayno magaalada Nairobi waxay sheegayaan kadib booqashadii ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegey magaalada Nairobi in dowladihii danaha ka lahaa Soomaaliya ay ka mid ahayd Norway iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Kenya iyo nimankii Sahan Group ee Mike Bryden ninkii ahaa ee duulaanka missionariga ahaa, aabihiina missionariga ahaa ee Afrika hubka ay isku layso keeni jiray, in oo ay kala hadleen oo ay yidhaahdeen Farmaajo doorashadii ma wareejiyaha. Weli laisma gaarin meesha nagala haysto oo aan fahmi la'anahay waa sirdoonkee halkaa sirdoonka weerar in lagu yidhi baan helaynaya. Arrinkaasi tuhunkaasi ma qabta adiga?
Maya, anigu hal qodob waa xaq waaye, waa wax jira oo xogogaal baanu nahay oo intelligensiga Soomaaliya helaa.
Nairobi inuu shir ka dhacay oo ninka aad sheegayso Mark Biden aad leedahay iyo Kenya nin la yidhaaho Nuurudiin Xuseen Yuusuf Xaaji, nin la yidhaaho oo intelligenciga Kenya haysan jiray, laakiin hadda maxkamadaha xaggooda u wareegay, iyo rag badan oo noocaas ah, sirdoonka Israa'il, qayb Masaari ah, qayb Imaaraatis ah oo midaysan oo group ahoo isku xiran oo Nairobi fadhigoodu yahay, kuna wajahan Villa Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya sidii loo hagardaamayn lahaa, inay saddex qodob ka tashanayeen waan haynaa. Intii muddo ah bay ku noqnay ciidamada Eritrea wixii laga samayn lahaa waa qodob. Ciidanka militariga Soomaaliya ee maanta dhisan, Gorgor ee dalka Turkiga u dhisay, sidii loo furfuri lahaa oo loo dhexgeli lahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee albaabka laga furi waayey ee la geli waayey, lacag kasta, gorgortan kasta intii lala galay, sidii sirdoonka qaranka looga takhallusi lahaa hoggaankeeda. Saddexdaa qodob in muddo badan lagu soo noqnoqday oo xitaa Axmed Madoobe loogu yeeray oo Kismaayo joogo, shirka uu ka qayb galay. Inta annagu waa xaqiijinayna, waa wax xaqiiqaa oo raawigeedii iyo aan mucallaq ahayn oo saxiixayna oon hayno. Marka dadka Soomaalidu meel walbay joogtaa, intelligenciguna meel walba waa joogaa, oo kuwa aan dowladda u shaqaynaynin oo muwaadiniin oo intelligency oo madax bannaan baa jira. Intelligenciga inta dowladda u shaqaysa un lama yidhaaho. Taas waa xaqiiqo, laakiin anu ma xaqiijin karayo. Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid baa layidhi. Ma xaqiijin karayo mudane Maxamed Xuseen Rooble inuu ka qayb galay shirka, anu ma sheegi karo.
Aad
Laakiin shirkaa saddex jeer inuu qabsoomay baan yaan xaqiijinaya.
Okay, su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu idaacad buu soo fariistay, si khayro sharciga u hadlay, dal uu asaga ra-iisul wasaare u yahay in uu sidii safaarad ula hadlo, uu yidhaahdo 48 saac baan u qabtay sharciyadda iyo nidaamka dawliga ah fuundiga intuu ka yaqaano. Sidoo kale hadduu dalkaasoo ra-iisul wasaare ka ah baa arday Soomaaliyeed oo fasax guryahoodii ugu noqotay lagu dilay deegaanka Ballihowd oo dhallinyaro ah oo aan 20kii gaarin, kuwaas miyuusan dadka ay ra-iisul wasaaraha u yahay miyaysan ka mid ahayn oo dadkii dilay?
Maya, ra'iisul wasaare uu yahay.
Oo Mahad Salaad iyo Fiqi, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dilay. Miyuusan ayaga kuwaas cadaalad u baahnayn oo hooyooyinka kuwaa dhalay, mise waa fataatiir oo ama baahno hor kuwa ra-iisul wasaaraha u yahay kama mid ma aha?
Su-aasha haddaad i weydiisay si waadaxa baan uga jawaabay. Idaa sa'ala axadun faajibu bigaayati lilah. Mudane Maxamed Xuseen ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya wey, 18-ka gobol ee Soomaaliya min Lowyacadde ilaa iyo Raskamboni inta u dhaxaysuu ra'iisul wasaare u yahay. Gabadha adhiga ku raacaysa gobolka Mudug duleedkiisa reserve area iyo gabadha ku raacaysa Raskamboni adhigana ee reer miyigana ra'iisul wasaare u yahay. Ilmaha xalay dhashay, saakadan aan hadlayno bishu ay shanta tahay xalay dhasheen, ra'iisul wasaare u yahay. Ninka 100 iyo heega jira sanana ra'iisul wasaare u yahay, inta u dhaxaysaba. Waa xaqiiqa taas. Cadaaladda waa samaawi, Ilaahay baa samada ka keenay, bini aadam ma keenin. Ina alcadla lilah. Haddii cadaalad koomka laga helo, arigu dhurwaaga ma cuneen, xaqiiqo markii laga hadlayo. Laakiin cadaalad xumo iyo cadaalad darri iyo cadaaladdii oo laga fogaaday baa adduunyada ka jirta. Ra'iisul wasaaraha markaa gabadha Ikraan Tahliil Faarax iyo wiilasha yaryarka oo ardada ah labaduba ra'iisul wasaare u yahay. Waa gacantiisii midig iyo bidix. Waxaa la yidhi laba garbood luqun baa u dhaxaysa, isagu waa luqunti. Waa xaqiiqa taasi, muran kama taagin. Laakiin ilduuf waa dhici karaa oo bini aadamku macsuum ma aha oo nabi ma aha, waa ilduufi karaa, waxna waa ka khaldami karaa. Ruuxu markii wax ka khaldamaan buuna wax saxaa. Ee nimaan wax khaldin horta wax ma saxo. Bal taa ogow, Maxamed Caliyow, nin wax uun saxaya oon waxba ka khaldamaynin ma jiro. Rabbigaa wax saxa oon waxba ka khaldamin, laakiin basharka markii ambiyada laga reebo inta kale waxbaa ka khaldama. Markii ay wax khaldaan yaa yuu waaye aragnimo ka qaataa oo wax saxaa. Tusaale haddaan usoo qaato, ardayga qur-aanka dhiganayo, macallimiintii hore waxay dhihi jireen horujeed iyo habarba hadal xun baa laga maqlaa. Aayadda si bilcagsi oo markii macnaheeda xitaa la turjumo aan cajiib ahayn buu ugu dhawaaqa, markaasaa la saxaa. Marka dambena xaafidul qur'aan buu noqdaa, dadku qur-aanka baraayo daaci buu noqdaa. Taasi waa midda. Midda kale haddaan usoo dhaadhaco hadalka ra'iisul wasaaraha, hadalka ra'iisul wasaaruhu ma yacnaha meeshiisii ma uusan dhigin. Limaada?
48 saac looma qaban karo hay-ad shaqaysa.
Adigu dowlad aad madax u tahay, saraakiishaadii idaacadda ma kala hadli maye? Nidaamka idaacadda uu kala hadlay soo qalad ma ah inuu idaacadda nidaamkii dawliga ahaa idaacad marsiiyo, asoo u yeeri karo, asoo la fadhiisan karo?
Ma waafaqsana. Maya, nidaamka dawliga waafaqsano. Wuxuu heli karayba ra-iisul wasaaruhu inuu madaxa hay-adda nabad sugidda u yeero iyo maamuladiisa iyo kuwa ku xiga, saddex nin baa isaga hooseysa, uu u yeero oo isaga si gooni ula shiro, uu yidhaaho kiiskan aan u baahannahay sida ugu dhaqsiiyaha badan inaad miiska ku keento, waktigeed ku keeni kartaa, wakti qabso. Taasuuba heli karay. Laakiin inuu hawada u mariyo sida isagoo dal ajnabiya la hadlay, xitaa safaaradaha markii laga saarayo dalka yaan loo marinin hawada, taleefanka warfaafinta looma mariyo oo la yidhaahaa waa loo sheegaa, laakiin warfaafinta soo gudbiso markaa kabacdi ha tiraaho safiir hebel dal hebel waxay dowladda Soomaaliya u qabatay intaa iyo intaasoo saacadood inuu kaga baxo dalka. Laakiin inuu mikrofoonka yacnaha yimaado oo uu hay-addiisii sirdoonka ee isaga amnigiisii sugaysay ee ra'iisul wasaaraha uu u ahaa iyo dalkii dhammaa ee isagu ra'iisul wasaaraha u ahaa uu si faashilaha uga hadlo idaacadda, ma dastuurku ma qabo. Xaqiiqiyan markii laga hadlo qabyada hadda Soomaalidu haysato, military sanitation waxaa la yidhaaho ama koodisha binaalaha articleka lagu dhaqmo, ama sirdoon ha noqdo ama buluusiya ha noqdo ama military forces ha noqdo ama arrimaha gudaha ha noqote, aydna ma qabto. Limaada? Isagaaba gacantii ku haya, waa ninuu isagu xukumo, waa sirdoonkiisii, waa tii isaga amnigiisa sugaysay markuu duulayo iyo markuu soo gelayo. Ma yacnaha wuu ku degdegay ra'iisul wasaaruhu midaas, sidaasaan anagu qabnaa. Haddana waxaan filayaa ra'iisul wasaaruhu waa bini aadam, waa khaldami karaa. Hadduuse khaldamay, dalkan isagaa ra'iisul wasaare u ah, hay-addana waa hay-addiisii, dadka dembiga laga galayna waa dadku ra'iisul wasaaraha u ahaa, kulli waa ilmihiisii. Inuu cadaalad sameeyo, arrintaana uu dib uga fiirsado, saasaan ka codsanaynaa insha Allahu kariim.
Aad baad umahadsantahay.
Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, annagoo aad ugu kalsoon ra'iisul wasaaraha naga soona dhaweynayna.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay, Cornel, aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Fakhaasi wuxuu ahaa Korneyl Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, darajada korneylka aana ka gaaray. Waxaan rabaa inaan gabar yaroo halkaan ka soo hadasho u jawaabo. Waxay ku leedahay maamulada Daarood iyo maamulada. Wacalaykum asalaam waa tuma? Haye, waa ku sii daynaya kelmadaha ka dhawaaye. Waa la socotay barnaamijka, soo maaha? Haye.
Si fiican.
Hadda walaal, qof saas u hadlayo maad idaacaddan mamnuuc uu ka yahay. Haddaadan xayi ahayn oo sida wadaadka u hadlay aad u hadlay, wax dhagaa kugu jira iska bixi, meel wanaagsan tag oo hadal. Haddaadan hadli karin, waqtigaan naga dhumin.
Maya, waa bismillahi raxmaan raxiim, waa hadli karaa, xilli habeenayba ii tahay.
Banaanka uga bax ciyaalka iyo odaga iyo banaanka uga baxay. Qof waxaan rabnaa dhiiran ee hadli karo. Dal dhan baa lagu soo duulay.
Si fiican baan rabaa barnaamijka Maxamed Cali inaan ka qayb qaato. Waa fahamsanahay waxaa ka hadlaysid. Horta bismillahi raxmaan raxiim bisinkaan ku bilaabanayaa. Barnaamijka iyo daawadayaasheena iyo daadiyahana waa salaamayaa. Horta aad baan iyo aad baan uga naxay runtii, maaragtay, waxa ka socda waddankeenii. Waa wax laga xumaado, maaragtay, shacabkii iyo dowladdii iyo maaragtay dadkii, barobagandadii iyo wixii oo dhan baa saa isku wada dhex yaacayo, lakala garan laayahay. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddaad time isiiso, oo aan jeclahay inaan maaragtay ku cabiro dareenkayga. Kow, horta gabadhan Soomaaliyeed oo la weysanaa labadii biloodoo lasoo dhaafay, horta xaqiiqadeeda Ilaahay baa og waxa ay tahay, annagu ma ogin, bini aadan baanu nahay.
Walaal, aad baa jilaac baa kaa muuqdo. Walaal, jilaac baa kaa muuqdo, daal baa kaa muuqdo. Soo kama wanaagsano, soo kama wanaagsano adoo qof dhiiran in adoo soo gasho? Ilaan annaga dhiiggaan kacsan waxaan rabnaa qof dhiiran. Waxa aad ka sheekaynaysa gabadhan waa lasoo soo dhaafay. War dowladaana soo weeraray, dadku waa hurdoonayaan, ma kacaysa? Dadku hurdaa qabanaysa u hadlaysa. Walaal, raallahow, mar kalena soo wac. Dadka hurdaa qabanaysa walaal, ma ahan saan caqli ma qof. Annaga waxaan rabnaa dhiig leh, qof dhiig lahaan rabnaa, qayliyo oo hurdo ka kacsan baan u baahannahay. Maxay tahay waxaan? Bismillaah, dadka annaga ka sheeg jilaaca ma qorno waxaas. Annaga jiljilaaca ma qorno. Qofna qofka jilaac la imaanaya xagga ha iska aado. Haa, maxaad ilowday? Maxaad ilowday?
Waxaan iloobay oon kuu soo wacay hal qodob baan
Ku soco.
rabaa inaan kuu sheego, dhammaanteenna waxna tar sumcaddaadana kor u qaadaysa, ma garad?
Soco, ku soco.
Halo.
Ku soco.
Ma idaacaddii baa ku jirtaa? Idaacadda ma raba, adigaan raba inaan si gaar kuugu sheego.
Hadhow isoo wac marka, ka bax, ka bax. Halow, salaamu calaykum. Okay, insha Allahu waxaad samaysaa adoo raalli ah isu gabar baa ku jirta oo soo qabanaya. Isu gabar baa ku jirta hadlay, korneelka baa hadlay, gabar baa ku jirta, sug. Marka waxaan rabnaa dadka sharafta leh ee Soomaaliyey, waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed, dadka wax fahmaya, saraakiisha ciidamada qaranka, dhammaan dadka wax garanaya ee Soomaaliyeed oo dhan, dalkiinni waa lagu soo duulay. Koox missionary ah oo aan dad iyo dal yaa waay qofka hadlayo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo salaamto kowdhe.
Hay, ma dhiiran tahay, ma dhiiran tahay duulaanka cadowga nagu soo qaaday? Kollayba da'daada 60 jir ba u eg tahay. Duulaanka cadowga Soomaaliya dalkeenna ku soo qaaday ee ishii amniga qaranka lagu soo weeraray iyo kooxaha mishinariga ah Mike Brayden iyo Nicola Rashiid Cabdi iyo dowladda Kenya iyo sirdoonka Masaarida iyo sirdoonka Norway, duulaanka ay nagu soo qaadeen iyo kuwa caloosha u shaqaystayaasha ah ee simsaarada ee Hotel Jazeera degan ee beegsiga la beegsanayo hay-adda sirdoonka qaranka oo la doonayo in siraha ku duugan la helo, seed u aragtaa?
Adeer, horta si fiican baad wax kasta u dhigtay. Da'da iyo qaybaha qofki iyo maskaxdiisuna iskuma xidhna. Waan cod weydaan karaa, laakiin inan yar baanahay kowdhe.
Ku soco, aad u dhiiran, nin dhiiran baa.
Waxa weeye Waxa weeye maalintay caddaatee shimbiriba codkeega ciidankii Bagdaadow la xawaasanayow, idinmee idinmee awliya Allay.
Dalkii baa lasoo weeraray.
War anuu wax ma kuu sheegaa?
Waa garta.
Adeero, waxa weeye anuu horta magaalo madaxda Somaliland baan ka soo jeedaa, magaalo Boorama laydhahaan ka soo jeedaa kow.
Kolleyba Boorama haddaa ka soo jeedo, waa xaruntii aqoonta Soomaaliya tahay. Duulaankan lagu arrintan lagu beegsanaya hay-adda sirdoonka qaranka, dalal Amerikaad ku nooshahay, sirdoonnada maanta America waxa heerkaa ku gaartay waa sirdoonkeeda waay, waa hay-adda guud ee amniga qaranka. Caawa waxaa maanta waxaa weerar lagu hayaa oo caloosho u shaqaystayaal Soomaaliya loo soo karaystay hay-addeenna amniga qaranka. Maxay tahay sababta?
Inaadero, waxa weeye horta hawl fiican baad haysaa hawshaa, laakiin dadkii wax kula qaban lahaa waa inaad shaqada soo gelisaa. Horta anu waxaan kuu sheegayaa, hawshani waa tu jadiida horta inoo maaha. Imise goor baa la isku dayey kam ya makaan yak kam, imise goor baa la isku dayey ina layna jabiyo, weli way taagan tahay. Waxa weeye dadkani hawshani wadaa rag meel laga meesha laga wada anu kuu sheegi karaa maxaa meeshay waxan oo dhan ka soo baxaso iyo jileeca meeshay kaa soo galayso ayaan kuu sheegi karaa anu caawa. Laakiin adigu shaqadaad haysid, habeen dhawada aan wada hadalna ayaa lagaaga soo diray. Eeg lacagta lagaaga soo diray. Adigu haddii aad doonaysid in lagula shaqeeyo, shaqada na geli adeerow, shaqada na geli kowdhe.
War ninka maxanuunsiya, maxaa kaasi ah?
Adeer, waxba igama siiya, laakiin
War ma xanuunsanta adiga? Ma qolada waxaad ku jirtaa oo meelaha dadka walwaalan baad ku jirtaa? Waxaan u malaynayaa inaad qof cabsan tahay. Markuu meerka kuu soo dego isawac. Wallahi waad cabsan tahay, wallahi waad cabsan tahay, wallahi waad cabsan tahay. Marka caadiga noqoto isawac. Waad cabsan tahay, waad cabsan tahay, waad cabsan tahay. Markaad caadiga noqotona sawac. Walaal, codkaaga kor u qaad. Waa mar labaadaan jaanisku siinaya. Codkaaga kor u qaad. Jiljilaac lama rabo. Jiljilaac wax la yidhaha meeshan waa la iskala baxay. Jiljilaac lama rabo. Codkaaga kor u qaad, xargaha iska bixi, kor u hadal, waa lagu siinaya waqtiga. Nin cabsan buu ahaa, raalli hada, cafwan, aad buu cabsanaa, naga daaya. Ilaahay maaragtay ha caafiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal haddee walaal, hadal, hadal, isbowsii.
Wuu iga go'ay. Marka Maxamed Caliyow, horta hadalka isku xir buu leeyahay, ma fahamta? Silsilad waaye, hadalka inuu isku xiran yahay baa la rabaa, ma fahamta? Waxaan rabaa bointiga inaan horaan kuugu sheegay, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Waa ku siinaynaa intaad ilmaha Adoo raalli ah, odaga iyo ciyaalka intaad ka baxdo meel aad ku hadli karta tag.
Marka fadlan haddaad qiimeysid. Waa joogaa meelaan ku hadli Macnaha Codkaygaa laga yaaba inuu kugu gaaban yahay.
Kor u hadal marka, kor u qayli, ha.
Oo wax yar
Codkaagaa gaaban, dhagaha iska bixi, hargaha iska bixiyo, kor u qayli sida ninka hadda u qayli kale oo ninka sakhraanka ah.
Ah, may dhagaha maba haystee. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta jirta horta waxa waaye, horta qof og ma jirto arrintan saan sheegay ku dhacday gabadhan. Annagu horta dad islaam ahaan nahay. Dadka islaamka
Gabadha waa nooshahay, islaam inaan nahay waad og tahay. Gabadha Nairobi oo joogtaa walaal, ku soco.
Sug, hadalka macnaha ma rabo wixii macnihii isdhexyaacaan kale iigu kaaya. Aniga dareenkaygaan ka hadlaya, Maxamed Cali, oo saan kuu sheegay. Arrinta jirta waxa weeye, gabadhan let's say aan dhahno, macnaha uba dhigna sheekada, war gabadhan waxay ku maqan tahay sirdoonka. Sirdoonka hadday ku maqan tahay gabadha, sirdoonkan ay u shaqaynaysay oo ay u shaqaynaysay sirdoonka dhexdiisa ka shaqaynaysay, waxa keli ah oo loo baahan yahay, anigu waxaan ka hadlayaa memberada dowladda ka tirsan sida ra-iisul wasaarahoo kale, maaragtay ii sheegay, maxkamadahoo kale, haddii la rabo in lala xisaabtamo haayadii gabadha u shaqaynaysay ahaydna haayadii lagu aaminay sirta qaranka, waxaa la rabaa si edebsan oo dastuurka waafaqsan oo sharciyeysan oo gabadhiina xuquuqdooda lagu heli karo, haayadiina aan lagu xadgudbayn, wixiina wax maaragtay fawdo ahoo oo maaragtay ishay qasan oo shacabkii iyo dadkii madaxda ahaa aan la kala garan waayn aan laga dhigin, loo waajaho si saxsan in loo waajaho. Horta annagu saasaa filayna oo isla xisaabtanku wax ceeba maaha. Dowladda waa la isla xisaabtamaa oo waxa brancheska ay u tahay oo macnaha ay u tahay qaybaha kala duwan in isla xisaabtan uu jiro waa wax fiican. Dowladda madaxweynaha ugu sarreeya, ninka booliiska oo maaragtay ii sheegay, qofka maaragtay ka shaqeynaya xafiiska qof ka mida wasiirada nadiifinaya baa ugu yar shaqaalaheeda. Waa in la isla xisaabtamo, waa okay, ha la isla xisaabtamo, laakiin meesha waxaa ku jirta wax walba aadaab loo maray leeyihiin iyo maaragtay ii sheegay nidaam loo maro. Horta anigu waxaan isleeyahay nidaamkii waxaa qaldamay waxaa loo mareeyey. Gabadhan hadday haayadda ku maqan tahay, haayadda waxaa la rabay in maaragtay dacwo lagu furo ah in la yidhahdo haayaday gabadha idinka idin shaqaynaysa, idinka idin ku maqan tahay, waa qof shacab oo citizen oo xuquuq leh.
Walaal, gabadha kamaanan hadlayna, waxaan ka hadlayna, adoo raalli ah, adoo raalli ah, xilligaanaa shaqo ka soo baxnay, xilligaanaa shaqo ka soo baxnay. Walaal, fiiri walaal, adoo raalli ah, hana afduubin. Xilligaanaa shaqo ka soo baxnay walaal, xilligaan baa shaqo ka soo baxnay. Waxaan u hadlaynay annaga gabadha duulaanka qaranka lagu soo qaadaan ka hadlaynay. Gabadhaasi waa mashruuc abtigeed baa keenay, Sambalooshaa keenay hawshaan wade. Ka hadal arrintaas. Maxaa jirjireecaanay habeelow iyo ninkan fundiga ah ra'iisul wasaarahana waa la soo koraystay. Ka hadal gabadhan kale ayaan soo qoraysay. Waxay ku leedahay maamuladii Daarood waa laga saaray, waa loo diiday. Daaroodka maamulka uu leeyahay xaguu joogaa? Marma ninkaas simsibaarka ee addoonka halkaa fadhiyo iyo ninkaa Kenyaanka ah maamul ah? Annagaa Daarood ah, annagaana Farmaajo jecel. Ku soco.
Waa ku fahansanaya aniga ha ii aniga dareenkaaga waa internetka usoo ka hadlaysaa. Aniga aan ka hadlatayda haddaa ifsiisay timeka aan ka faa'iidaysto.
Haye, ku soco waayahay, ku soco waayahay.
Waxaan kuu sheegayaa arrintan horta xagga dhig gabadhii iyo systemkii loo mari lahaa. Anigu waxaa isleeyahay waa saas. Waxaa soo hartay ra-iisul wasaaraha qaranka oo anigu ma aaminsanin, waxaan ahay mushakal Soomaali ah oo qabiil kastoo Soomaaliyeed kasoo jeeda. Ma fahmaysaa, Maxamed Cali? Waxaan ahay qof mushakal ah, mushakal markaan ku leeyahay-
War jiljileec baad ku jirtaa walaalay, caadi hadhow koorsaad u baahan tahay, koorsaad u baahan tahay, koorsaad u baahan tahay, koorsaad u baahan tahay. Waxaan koorsay rabaan, waxaan koorsay u baahan tahay ma ahan iska soo orod maaha, koorsaa la rabaa. Gabadhan waxay u baahan tahay koorso, ma diyaarsano. Aad baan uga xumahay, ma diyaarsano gabadhan, gabar diyaarsan ma aha. Annaga waxaa jiljilaacaas iyo waxaa ma qorno iyo waxay ka sheekeynaysa iyo qabayleedka. War Soomaali beerka iskala baxdo waa is cuntaye. Asalaamu calaykum. Waryahaye, alow, salaamu calaykum. Yaa waaye?
Walaal, gabadha koorsay u baahan tahay baan leenahay. Gabadha koorsay u baahan tahay, gabadhan koorsay u baahan tahay, koorse jarjalaac iyo waxaad ka sheekeynayso iyo waxa ma jiraan. Dalkan waa dhammaatay. War meeshan hadday foolo timaado guda qarsi dhammaa, qarankaagi baa lagu soo duulay. Sambalooshe waa jaajuus la soo kiraystay, waa ninkii Qalbi Dhagax oo jaajuusa soo kaxeeyey, waa ninkii halkaa keenay, waa ninkii sirdoonka Kenya Itoobiyaanka u shaqaynayey, waa ninkaa warqadiisa soo helnay. Walaal, asalaamu calaykum. Walaal, ma hadasho, ma hadasho, waqti baan jirin annagu xilligaana shaqa soo baxnay. Ma hadasho, walaal.
Walaal, may maqashaa?
Ha, jiljilaac iga daa, toos u abaar meesha.
Walaal, silsila ma hayo. Waa saaxiibka Gahayr Yuusuf Warsame. Maasha Allah, barnaamijkana waa la socdaa. Silsila meeshaan meel looga baahan yahayba ma ahan, ma garan.
Ha, weligaa jiljilaac iga ilaali. Ha, banaankaasaan taagana.
Silsila ma jiro meeshaan, difaac qaran baa laga hadlayaa. Anigu fikirkayga marka ma cabiraa?
Cabir, cabir, cabir. Duulaankan lagu soo qaaday qarankeenna oo dowladda lagu soo qaaday oo hay-addii muhiimka ahayd, maadaamaad America ku nooshahay, muhiimadda ay America u leedahay, hay-adda sirdoonka qaranka ee America ay u leedahayna waad garanaysaa. Hay-addeena amniga guud ee qaranka lasoo weeraray, caloosho u shaqaystayaal missionary Mike Brayden iyo ku jira Rashiid Cabdi, dowladda cadowga ee Kenya, dowladda cadowga ee Masaarida ee annaga Soomaalida waardiyaha webiga Niil naga dhigatay, iyo kooxa camiiliin ah oo Hotel Jaziira degan oo jawaasiis ah oo lasoo kiraystay. Bal arrinkaasi seed u aragtaa?
Walaal, arrinkaas waxaan u arkaa, anigu fikirkayga waxaan u arkaa masiibo qaran baan u arkaa, qarandumis baan u arkaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax lagu mijaxaaminayay qarannimadeeda iyo sharafkeedaan u arkaa iyo qiyamkeeda baan u arkaa. Sideedana markaad wax xumaynaysid oo rabo qofku inuu qof dhibaateeyo ama xumeeyo, meesha uu ka jilicsan yahay ama meesha uu ka dhibaatoonayo ka galaa, ma garan. Anigu marka waxaan u arkaa, Ilaahay horta fadligiis waxaa inaan fahansannahay oo sirdoonkeenu fahansan yahay oo shacabkeenu fahansan yahay oo madaxdeenu fahansan tahay, Ilaahay fadligiis wey. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hadday toonaato, hadal waxaa dhameeyey ninkii hadda korneylka ahayo hadlayay ba hadal dhameeyey. Waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay, dhibaato inay tahay, in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba wax fahmo oo difaaca dalka loo guntado oo la iska ilaaliyo dhibaatooyinkaas baan qabaa. Waxaan ku garab taagnahay difaac qaran, waxaan ku garab taagnahay korneylka hadda hadlayay. Waxaana aad hadda saka baraha bulshada aan uga naxay markaan arkay, aan aad uga naxay ra-iisul wasaaraha hadalkiisa.
Dadka aan rabno dadkaas waay.
Ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa hadalkiisa nin shacaba ama dowlad kale amar siinaysa ama dalka ha ka saarto ama si kale hula macaamishay, inuu ra-iisul wasaarihi saakay idaacadda TV-ga qaranka ka dhaho, waxa weeye 24 saac baan u qabtay in hay'adda nabad sugiddu miduu xukumay oo isaga amarka ka qaadanaysay, soo maaha?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye.
Waxyaalaha weli xishoodaa jira. Hadda adigu tusaale oo kale, adiga Maxamed Cali, markaad caawa wiila dhashay wax u dirtid oo ama iskuul u dirtid ama shaqo u dirtid ama meel u dirtid oo meeshii hawshii aad waraysanayso, ama hadduu doono ha wanaajiya ama ha xumeeye, markaad warayso ma difaac qaran baad ka soo daynaysa mise adiga wiilkaagu si hoosaad u xaalaysaa?
Si hoosaan u hadlaynaa. Maxaa aniga barnaamijka beejka keenaya waxaya keenaya?
Waa saastee dee, ra-iisul wasaaruhu waa saas oo kale. Ra-iisul wasaaruhu waa aabihii ummadda, waa xukuuma madaxii ummadda, waa mas-uulkii ummadda. Marka ra-iisul wasaaruhu maahan inuu saraakiishiisa ciidamada nabad sugidda oo hay'addii nabad sugidda ah iyo hay'addii ama military ha noqdeen ama booliis ha noqdeen ama nabad sugid ha noqdeen, inuu idaacadda qaranka ka soo daayo maahan. Waa inuu si hoose ula xaalaa oo u yeeraa oo xafiiskiisa ugu yeeraa oo la tashadaa oo wixii khaldan halkaa ka saxaa, ma garanaysa?
Aad baad u mahadsantaha, guulayso. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Halow, wacalaykum asalaam. Waxaan rabnaa qof dhiiran oo nala garto xanuunka nahayo iyo dhibaatada dalkeenni iyo weerarka dowladaha cadowga nagu soo qaadeen. Halow, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar dhiiran ma tahay? Gabar dhiiran ee cadowgeeda garanaysa ma tahay?
Alla yaa isheeg, salla calaa telefoonkaad ba naga qaban waala, telefoonka naga qaban, nagu xurmee bliis, bisallan aan fikirka naga ka dhiiban iyo dareenka naga.
Ku soco dee, salla calee, ku soco, salla calee, ku soco. Dadkaasaan rabaa dhiiran.
Adeer, ninka la yidhaahdo xoogaga wadaniyiinta, horta shaqadoo dhan baad haysaa, Allaha kugu guuleeyo, Allaha ku darajo siiyo. Midda labaysa, aniga xalay waa fiirsanaya ra-iisul wasaaraha macnaha codkiisa iyo khudbadiisii.
Khudbad nin mas-uula ku hadla ma ahayn, ma fahamti? Nin mas-uul ah oo dalka hoggaankiisii haya erey uu ku hadlo ma ahayn. Erey macnaha aad moodayso nimankii daandiiska ahaa inay u soo dhiibeen oo maxay hotelkii shiro caaducul dariiqiinta ahaa in loo soo dhiibay aad moodaysa baa yuu ku hadla, ma garad?
Sax, salla caleyh, ku soco, dadkaasaa la rabaaye.
Aya isa salla calaa nabi. Annagu caqli baan leenahay, damiir baan leenahay, maxay ahayde, aragti baan leenahay. Xoogga dalkana miciilaha iyo amniyaadkiisa iyo mas-uuliyadkiisa wax badan baanu ka naqaanaa. Midda labaysa, hadalkiisi iyo khudbadiisii eray goodi uu ahaa. Goodi, nin goodi wax looga qaadaa maaha. Saad Yaasiin saaxib, la soco, ku socona arrinta ayada ah. Waxaad gooda kaga qaadaysana maaha arrin nin mas-uula uu ku hadlana ma aha, masalan.
Sax.
Midda labaysa, wax badan baa kaa qaldana. Ereyada qaldan oo daandiiska iyo calooshood shaqeeyayaasha ay kuu soo dhiibayaan masraxa hala imaanaya, baraha bulshada hala soo fadhiisa. Nin mas-uul aho dowlad xil oo ayaa tahay.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag. Tan labaad, Ikraan waa kontonley waaye. Boqolowyaal baa naga maqan oo arday ah oo lagu dilay Ballihowd, oo weliba asaga raaskiisu ay dileen. Wiilashii Ballihowd lagu dilay cadaalad xaq uma laha miya? Mise ayagu waa fataatiiro geeda ay ka dhasheen?
Ciyaalkii yaryarka ahaa oo baybiga ahaa oo ubaxii dalka ahaa oo dalka wax u soo bartay oo maxay ahayde aan waalidiintood iyo maxay ahayde deegaanka ay u dhasheen rabay inay ay arkaan oo waalidkood aad ugu faraxsanaa oo markay macnaha ay Muqdisho ka baxayaan farxaddan ogaan qabay. Calooshood shaqaysiyaasha wax ay ka dambeeyaan waaye. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad sharaf leh oo murti iyo macaan leh bay ka dhasheen. Waxa ka dambeeya oo dhan bayna ognahay. Nimankaasi calooshood shaqaysayaasha oo dal iyo diin iyo shacab iyo xoog iyo maxay ahayde calan iyo cid midnaba aanan maxay ahayde dan ka ahayn, maxay ahayde barnaamij ay soo abaabuleen bay ahayd. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kumaan kunka la xasuuqaya miyaysan cadaalad lahayn? 24 hours cuqaasha, waxgaradka, maxay ahayde nabadoonnada, saraakiisha xoogga dalka oo baadilka dhuxulaysa uu ku dilahayo oo maxay ahayde beesha gaal jecel ah, miyaysan xaquuq lahayn? Maxaa looga hadli waayey laba wiil oo saraakiil ah oo maxay ahayde isku age oo isku maaragtay xidigle iyo laba xidigle inay ahaayeen, hadda ma sixi karee, yaa maxay ahayde baraha bulshada maalin dhexdaasa lasoo dhiga oo noloshii loo qoonsada? Hadafka dhuxulaysana way ku diideen oo waxaa la yidhi hadafkaasi annagu midaan ku socnayno oon ka aqbalayno dhuxulaystow ma aha, halaga taqlisu dhahay, loo soo qoleeyuu dhahay. Beesha gaal jecel oo sharafta leh biilaki kabaysan dhihin, kii ayaday kabaysa jawaabin. Gabadha waa dhallay, waana ku xunnahay. Wax allaala wixii ka dambeeya oo dhan annaga waan ka xunnahay. Waana dalkanaga iyo diintanaga iyo calankanaga kuwa ku soo duulay oo tuugada oo qaatiliinta ah yaa waxay soo abaabuleenna waaye. Fahad Yaasiinna nin goodi wax looga soo qaado oo Hotel Jasiira wax laga soo qaaday masraxa loola imaada ma aha, saaxiib.
Alla yaa cisag, gabar geesiya laandheera ah, gobgob dhashay, saasaan kaa rabaa adeer. Saasaa loo hadlaa. Ilaahay hadduu yidhaahda no maxaa meeshaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fundiga ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo la soo adeegsaday, sidaad u aragtaa?
Maxamed Xuseen Rooble waa uu og yahay sarta meesha ka qurusantaanoo weligay askari noqonin, waxaan noqonin oo shacab masaakiina horay ilmahaada u adeegatay ayaa dareemi karo. Baabuurkii qaaday wuu u jeedaa, muu soo qabto? Fahad Yaasiini Farmaajo le, Fahad Yaasiini Farmaajo dembi nagama galin. Ninka gabadha nabad sugidda ka qaaday yaa aan dembiga galay had soo qabta. Gabadha salli raad meeshay ku leedahay, nolol i geeri ayagaa haayaan. Gabadhaas dhinacna uguma baxsano.
Alla yaa
Gabadhaasna Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Suudi ay u xiran tahay, maana uma xirna dad kaleento. Waxba yaa laysin karin.
Ya ciz.
Ibraahim Yariiso, Cabdiraxmaan Yariiso dilkiisa mirinaayo ka kacasoo dhahay Muuse Suudi. Xasisii Maxamuudna guryaha u dhacay jijibis ku wado ee hantidii soo celinaya aa ninkan qaraxa loo xiray. Xasan Cali Khayre waa ogaa Cumar Dheere waa in adeerkiisa ka daba maxaa daba dhigay Cumar Dheere muxuu ugu baxay meesha? Ibraahim Yariiso dabin loo dhigaayo Cabdiraxmaan Yariiso. Sheekada waa silsilo wareegtee. Farmaajo maatada ma laayo, Fahad Yaasiinna ma laayo, Nairobi uma daba dhaqi doono. Naagta gabadheeda gadatayna waxaan leeyahay Amiin Jeesow gabadhaas adeera u yahay. Gaal Jecel haddaan nahayna ma rabna shiiqaal ee waxaan rabnaa nimankii gabadheena dawatay waana la sii daynaya aan ku dhahay.
Hayaay, Gaal Jecel baa soo galay, Gaal Jecel baa soo galay. Gaal Jecel samow, maxaa tiri? Haddaan Gaal Jecel nahay annaga yaa nalamana habaabin, gabadheena Sanbalooshaa qaaday.
Gaal Jecel haddaan nahay wiilal walaaleen waxba naga hadlayna inaan dilno annaga sharafteena ka weyn.
Alla yaa
Weligeena gawaata wax nagulama siin, weligan tuugsi kuma nooleen, tuuganimo kuma nooleen. Waa qabiilka keliya ee cadaaladnimada ku dhaqmo ee shisheeyaha aanu daba dhaqin. Dadka shisheeyaha u daba dhaqa waa yaqaanaan, asagay ku hoob yihiin. Ha soo qaqabta ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa inaa keentid wadna qabad. Waxaa laga rabaa naagta ninka la dhashay shan balooshe waa inaa keentid gabadhaas. Marka nalali gaara daafaarka ciradana oo webiga gadanaya oo ninkan ina Cabdiraxmaan Cabdishakuurne Gaaljecel shaqa kuma lahan. Geedka xumaa dacayda dheeraay Gaaljecel kuma halaynaaye, Gaaljecel kuma halayna adeeraa way dhahay Dahar Calasowna ha ka fiirsado Gaaljecel taariikhda baal dahab oo ka galay.
Okay, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaal Jecel buqoo saariyo banaanka Cayl Cali bilaay wiilku baaluqaanahay. Gaal Jecel samo waa soo galay. Gaal Jecel dhagayso, suldaankii Suldaan Rashiid Durre ee Jubbooyinka ee magaalada Kismaayo lagu dilay oo meydkiisa uu yaalay, nimankii ku caana shubay mujrimkii gacan ku dhiigle Madoobe ku soco.
Adiga Suldaan Duraad ka hadlaysaa. Ninka daraad la duugaaye kaalin weyn ayuu badeena qariib wuxuu ahay qabiir badeena ka hadla ninu tacsiyeynayo maarag. Gaaljecela hubka qaata, Gaaljecela dadka soo xorxora. Waryaa caada qaatayaal ma nihin. Nairobi idinka idin qabtaa idin dhahay wiilashaasna waa la sii daynaa aan ku dhahay ha waa la sii daynaa wiilashaas. Wadna qabad iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaana u dhintay Xasan Maxamuud iyo adiga xumaa cirada Muuse Suudi ahay. Ibraahim walaalkooday dileen, dadkoodii ay laayeen, hadda Gaaljeclay haddana ku keeneen. Naagta gabadha dhashayna waxaan leeyahay caad qaadatay Amiin Jeesow gabadha adeerkeed waaye, laakiin walaalkaa keen, adigaa walaalkaa lacagta qaybsateen.
Gabadha macaafiya mise odacad waay?
Aniga Gaaljecel ma kala bixinayo. Naagtaas waa naagta daba Gaaljecel ka dhalatay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaal Jecel anigu waxaan ogaa Gaal Jecel weligay Gaal Jecel jaajuusa ma arag. Waa nimankii dhihi jiray boqoo saar iyo banaanka Ceel Cali bilaay wiilku baaluqaanahay. Allahu akbar, haye.
Gaaljecel jaajuus maahan, Gaaljecel jaajuus maahan. Gaaljecel macaawino laa wada ma aragtay weligaa Gaaljecel macaawino Ma aragtay?
Maya. Niman Ilaahay geel ku banaystay.
Ma qaadano macaawino, xataa ma qaadano annaga.
Gaal Jecel.
Alxamdu alshukur, dadow Ilaahay barakeeyey oo karaamo Ilaahay siiyey ee sharaf dunida ku dhex noolaanahay. Waddankeenana gadan mayno, gabdhaheenana ma gadanayno, mana yeeli doono. Ee waxaan dhihi lahay ha ka fiirsadaano, ha ka fiirsadaano
Aadaad u mahadsan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Way igu bannaan tahay, way igu bannaan tahay, way igu bannaan tahay. Boqoo saar iyo bannaanka Ceel Cali bilaay wiilku baaluqaanahay. Gaal Jecel samow jaajuus ma yaqaano. Gaal Jecel samow maanta gabadha runtay ka hadashay. Hayaay, way ku soo noqotay geesiyaddii Gaal Jecel, way ku soo noqotay geesiyaddii Gaal Jecel. Allahu akbar, Allahu akbar. Gaal Jecel dad la yuus garayn karo, dad la yuus garayn karo ma ahan. Cirkay gashay. Dad la yuus garayn kara ma ahan, dad dadkoodii yuus garayn kara. Sanbaloo shaad ilowday.
Gaaljecel sheeqaal ha isku baaba'aano, walowsan wiil nooga dhimanayna. Hadday gabadheeda ka dhimatana ayadaa disho lacag ku qaadatay, nooga dhiman maayo. Daahir Amin Jeesowne FIFA weligaada caada qaato matiin, mana noqon doontiidaan ku dhahay. Cabdirashiid Duro dilkiisa iska dhaafe, ninka daraad la duulaya maxay uga hadli waayeen? Annaga Gaaljeclaa nala yiraa, caada qaatana ma nihin, gawaatooyinkan waxba nagulama siiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaal Jecel, Gaal Jecel, sagaalka Gaal Jecel lama kala saaro. Gaal Jecel aniga weligay jaajuusa ma arag. Gaal Jecel gaala la socda ma arag. Gaal Jecel laman Ilaahay geel ku manaystay oo aan jaajuus noqon karin oo cidday doonaan la dagaalami karo. Maanta kuwii shalay maydkiinnii ku dul alalaasayay inay maanta idin yuusgareeyaan haddaad tihiin Gaal Jecel samow, Arrinkaasi ka waran?
Maya, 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 wax dhici kara ma ahan. Annaga todoba gaal jecelaa nala yiraa aslan. Waxaan dilaynana ma iskeena u raadsana maahan. Annaga shaati qabiilna ugu huwan mayno, ma fahamti? Gabadhahaas gabadha dhashay gacanteeday ku maqan tahay, ha soo sheegtay gabadheeda hadday lacag ka qaadatay. Waaba for my life ma arkin dunida qof cunugiisa lacag inta qaata dhahay cunugayga waa la dilay, baay baay baay. War acuudu billaahi aan dhihi lahay, subxaan Allah. War Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha ka cabsato, ummadda ayaa isku darin, ha ka cabsato Ilaahay. Ilaahay in laga cabsadaa roo runta la sheego. Wiil maskiine oo Beledweyne iska jooga, xirxiritaankiisa waxba nooma taraayo. Baabuurkii iyo ninkii aan ku dhegana hadday dhimatay xataa kaasaa u dhimanayo maahane, nin shiiqaha uma dhimanayo. Ninka gacantiisa aan ku hubnaa u dhimanayo ee gabadheena baabuurka ku qaaday. Hadday dhimatay xataa, qof hadduu dhinto diyo boqolaa dhintoo laga sabraa, inkastay gabar qaaliya nagu tahay.
Ilaahayow, gabadhaas.
Marka taasaan.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay.
Yaa.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay.
Adaa mudan.
Waa gabadhii madow.
Adaa
Waa gabadhii gacan ku dhiig la madoobay la soo qaban lahayd.
Dadkan dadka waa isku diraan.
Allahu akbar.
Ayadaa ka dambaysa gabadheeda hadday dhimatay, hadday nooshahayna shan baloolsho iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi iyo Xasan Cali Khayre yaa fadhiidkii 7 days intaasaa loo haystaa.
Waxay ku leeyihiin, may maqlaysaa? Waxay ku leeyihiin gaal jecel ma tiid, ilka yar baa tahay, iscadday bay ku leeyihin. Gaal jecel ma tiid ay ku leeyihiin, gaal jecel ma tiid bay ku leeyihiin.
Shaqa kuma shiiqaa looma dhiman gabadheena hadday dhimatayna annaga dadkaasaa u haysanaa maahane qof kalan u haysana malaha. Cabdullaahi, waa damacsantaha walaalkay, meeshaada ka hor. Annaga Gaaljecel haddaanayna tuugsin iyo tuuganimona noogulama imaanayo.
Aadaad u mahadsan tahay.
Ma noogula imaanayo. Kismaayo annaga inta lacag ka soo qaadano waddankeena ma ku burburin doono, mana laga yaabaan ku dhaha dabadhilifka yaata dhuudhiye annaga u hiilin mayno. Hadday wax tarayaan nimankan, ninkii qabiirka badda ay u doodi lahaayeen, tacsi ay ka diri lahaayeen, ayagoo tacsi diraa maaragt. Maxaa ka galay Gaal Jecel? Maxaa ka galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha gabdhihii Sacuudiga oo meeshaan lagu wada wasaya saa gatay? Yaa u haysta? Yaa u haysta Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hadlaa gabar Gaal Jecel? Yaa u haysta, Cabdullah?
Laa xawla walaa
Ma sheegi kartaa?
War heedhe, war heedhe, gabadhaa mar waad naga soo daahday, waad naga soo daahday. Xaggeed jirta? Intaad jirta, walaal?
Yaa u haysta? Yaa u haysta, Cabdullah? Yaa u haysta bo? Yaa u haysta Xasan Maxamuud gabdhaha gatay? Yaa u haysta markuu leeyahay gaal kaan meel lagu sheegay Ikraan shaqa kumala, Ikraan hooyadeeda gadatay. Hadday dhimatayne Xawaadlaha u dhimanayo maana Gaaljecel wiil uguma dhimanayaan ku dhahay. Gaaljecel shiiqaala isku baaba'aan waay waxay wado, laakiin ma ugu dhiman doonaan ku dhahay. Cabdullaahi abow, sidaadan u wad nabad iyo nolol fiisa.
Allah yaa cizak, Allah yaa cizak.
Fahad Yaasiin ha noolaado.
Ha noolaada. Gabadhan waaba naga soo daahday, gabadhan waaba naga soo daahdaybo, gabadhani waaba naga soo daahday. Wax la heli karaba ma ahan. Dadka la raba dadkaas waa saa u hadlay. Haddii waaba naga soo daahday gabadhaasi, waa gabadhii madoobo soo qaban lahayd waaye. Marka waxaan leeyahay mada reer, anigu waa daalla, haddaan shaqo ka soo baxay, intaasaan inla wadaagayey. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim waynu guulaysanaynaa. Halkaan fariin waxaan uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, waa inaad heegan gashaan, dalkiinana difaacataan. Shacbigow istaaga, sara kaca, dalkiina difaacdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan gabadhaas Gaal Jecel kaga daba dhufanayna wax walba iga xaaraan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.